Maxay tahay xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin carruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska? Bare Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalkaasi, diintana barayay carruurta, ayaa waxa uu ka hadlay soona bandhigay waxyaabo murug leh oo muujinaya xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin carruurta. In badan diinta Islaamka ayay ka baxeen, kuwo badanna waxba kama yaqaaniin diinta, iyagoo sheegaya marka ay gaaraan da'da 18 sano in ay xor u yihiin qaadashada diinta ay doonaan, Islaamkana meel bay iska dhigeen oo waa ay durayaan. Barahan waxa uu u soo joogay arrimo ka yaabiyey, waxaana uu la wadaagay bulshada, isagoo kaga digay ummadda Soomaaliyeed in carruurtooda ay geeyaan waddamada reer galbeedka, xilli ay xusid mudan tahay in ay jiraan dad u hanqaltaagaya inay aadaan waddamada reer galbeedka oo laga soo sheegayo dhaqan xumada carruurta Soomaaliyeed.
Reerkaa toos loo abbaaraya, islaantii iyo odagii sida laba bisadood baa lasoo laalaadinaya, dhab meeshaa la keenaya. Ilmaha malqacad baad ku dhufatay? Maya, hadda maahan, bil ka hor waa yaro caraaday. Ma jirto. Carruurta basas basas baa lagu guranayaa, khalaas, waa lala tegay. Meeshaas ma waxa nololaa ka jirta? Markaa wax nolol kama jirto. Anuu inta halkaa joogay shaqooyin badan oon helay waa iska daayey, waayo waxaan meeshan joogitaankeeda ayaana dembi ah. Si Ilaahay iigu dembi dhaafo, Ilaahay waxaan beeca iyo ballan kula galay ubadkaas intaan badbaadin karna inaan badbaadiyo. Waan iska daayay shaqooyin kale, iyagaan ku dhex jira. 7 wiigo idil carruurtaas habeen iyo maalin masjidka aan ku hayo, madrasad aan ku hayo, xaafadahaan ugu tago. Way saamaysa carruurtii. Waxyaabaha la kulmay waxaa ka mid ah, tusaalahan idiin sheegayo gabadhaa kuma koobna, boqolaal kumanaan lamida ayaa jira, laakiin waa tusaale un. Inan yaroo markaa 12 jir ahayd ayaan waxay soo gaadhay suuradda Washamsi wa Duxaaha. Waxaan kuraadar ka soo baxa. Markaa waxa ay tidhi "Washamsi wa duqaaqa". Maxaa tidhi? "Washamsi wa duqaaqa". Adeer, "Washamsi wa duqaaqa" maaha, "Washamsi wa duxaaha". Hal mar ayay qaraxday xanaaq. I said it, why you making it big deal? Waan akhriyey, maxaad wax weyn uga dhigaysaa? Waxaan kula adeer, waa wax weyn, waa Qur-aanka Ilaahay weeyaan, si fiican waana akhrisaa. Horta maanta sheekaaba ku hayaa. Oo sheekada ay tahay maxay tahay? Ma og tahay anigu horta Muslim inaam ahayn? I'm not a Muslim, ani Muslim mihi. Oo adi Muslim matihid? Haa. Yaa hooyadii aabbahay waa Muslim, laakiin anigu Muslim mihi. Markaas maxaa dhacay? Dabeedna waxay tidhi, waddankan ma og tahay markaad 18 gaadho ayaad xor tahay? You are free when you are at 18. Markaad 18 gaadho ayaad free tahay. Markaa 18 sano markaan gaadho ayaan diintan qaadan lahaa ka fakeraya, laakiin hadda agnostic baan ahay, mulxid, bilaa diin, waxa ma haysto, waxa ma haysto. Ha, maxaa laga yaabaa marka inaad diintee qaadato haddaad diin qaadanayso? Waxay tihi, Islam is so complicated. Diin Islaamku waa diin adag. Subaxdii kac, wejigaaga maydh maydh. What is the point? Maxaa u samaynaysaa? Hurdadeedii macaalin maxaa uga kacaya? 30 maalmood maxaan oo gaajoonaya? Soonkay sheegaysaa. Maxaan u samaynaya waxaas? Haddii aan maybe I will stay without a faith, diin la'aan, caqiida la'aan iska noolaadaa dhici kartaba. Haddaan wax qaatana, maybe I will be a Christian, waxaan noqon doonaa Christian. Maxaa dhahay? Waa easy, waa diin iska fudud, waa iska sheeganaysaa, laakiin waajibaad ma laha. Diinta Kristanku wax waajibaada ma laha, laakiin tan xijaab qaado, salaad tuko, soon, what's this? Waxaana idin. Marka waxa weeyaan ubadkii Soomaaliyeed meeshaa joogay waa sidaas. Maalinta anigu quustay waxay ahayd 2009-ka, qisadii iigu naxdinta badnayd. Maalintaa waa maalintan go'aanka ku gaaray carruurtayda inaanan meeshaa geyn. Ilahayna waa i waafajiyey, alhamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maalintaas sababta aan ayaan idiin sheegaya. Waxaa dhacday, waxaa la ii soo ururiyey hablaha magaalada degan ee Soomaalida ah oo teenagerska, dhalinyarada ah. Waxaa la xidhaa iskuulaadka iyo jaamacadaha bisha Sebtembar. Waxaa la yidhi, Sheekh Axmed, adaa luqadoodana fahmaya ku wanaagsan, waan kuu soo ururinaynaa, min fadlik bal tawjiihaad islaami ah saddexda wiig ee ay xiran yihiin iskuulaadka noo sii. Waayahay, 3 wiig ayaan juhdi xoog badan galay, muxaadaraad aad u midba midka kale ka wanaagsan tahay baan u diyaariyey. Waan dhammaynay.
Maalin dambe laba sheekh oo kale oo waalidiinta ka mid ah ii yimid. Waa maalintii gabagabada. Waxaan ku uri, "Su'aal, maxaa qabtaan?" Hablahaas ilaa waa tiradooda 28 meelaha ilaa 30 ku dhowaad. Inan baa gacanta taagtay. Inantii markaa waxay tiri, "Maalmahan waxaad noo sheegaysay wax aad u qurux badan oo fiican buu ahaa, but for me I am completely confused. Laakiin anigu gebi ahaanba waan dawaqsanahay, and I don't know which religion to follow. Mana garanayo diin aan raaco, diin aan raaca ma garanayo. Waan dawaqsanahay, diinna ma haysto, mana aaminsani maanta." Ma saas ba ahaa? Hablihii kalaa hal mar wada dhawaaqay, "Yes, we are in the same boat. Nacam, naxnu fii safiinatin waaxida, doon baan wada saarannahay, inantaasaan la mid nahay. Wax alla waxaan rumaysannahay male." Waa hablihii anigu aan ku taamayey gaalada ha soo islaamiyaan, u adeegso bal gaalada inay wax ka bedelaano, maadaama Qur-aankan ay in badan xifdisan yihiin, axaadiistii wax ka yaqaanaan, siiradii yaqaanaan, gaalada ha soo jiidaan, hablaha Soomaaliyeed ee lunsanna ha soo qabtaan. Iyagii baaba taagan, waxba ma aaminsanin. Oo maxaa dhacay? Marka waxay tiri, sababtu waxa weeyaan iskuulku wuxuuna geeyey Hindus temple, meesha Hinduuga ay wax ku caabudaan, lo'da iyo asnaamta, lo'day caabudaan iyo asnaam ayaana la geeyey. Waxaana la geeyey kiniisadaha kiristaanku leeyahay. Waxaana la geeyey Jewish synagogue, macbadka Yuhuudda. Waxaana la geeyey kiniisadda qowmuluudka, walciyaadu billaah. Waxaana kuwaana kiniisada bay leeyihin. Waxaana la geeyey kiniisadda devil worshippers, kuwa shaydaanka caabuda, kiniisadoodaana la geeyey. Masaajidkan waana la geeyey. Waxaasoo diime ah seen ku garanaynaa midda saxsan? Annagu waan wareernay, waan dooqsannahay, wax alla waxaan aaminsannahayna ma jirto. Xijaabkan iyo Qur'aankan aan baranayna waxaan u baranay hooyo iyo aabbo, laakiin wax aan doonaynana ma aha, waxaan rabnana ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha. Dadaalkaygii markaa muxuu noqday? Hal bacaad lagu lisay, soo ma? Marka meesha haddaan 100 hablood qorno oon meel ku aan barasho u bilowno, annagu waxaan kaga xisaabtannaa laba ilaa saddex inaan ka helno. 97-ka kale waxba kuu noqon maayaan. Maalin maalmaha ka mida magaalada yidhahda Birmingham, caasimadda labaada Ingiriiska, ayaan macallin magaalada degan oo dad badan Qur-aanka baray baan israacnay. Waxaa naga hor yimid hablo Soomaaliyeed oo wada qaawan, nigisyo nigisyo gashan iyo kesheli, oo xudunta fargal ka laalaadiyey, oo dibnaha duray, oo hilib dalqaha biro ka laalaadiyey, oo indhaha iyo sunayaasha biro ka laalaadiyey, oo garbaha tattoo waxa la yidhaahdo washmi ay wax ku garaacay. Mid waxa ugu sawiran daayeer, mid waxa ugu sawiran jiriqaa, mid waxa ugu sawiran dabaqalooc, mid waxa ugu sawiran mas, dhabarka iyo meel walba wax ku sawirtay. Markaan meesha marayno ayay macallinkii bay wada salaamayaan, "Asalaamu calaykum, masha asalaamu calaykum." War waa maxay macallin naagahan wada sida ee ku salaamaya? Waa ardaydaydii, waa ardaydaydii, waa wada xaafid Qur'aan, waa ardaydaydii weeyaan. Qaarkood ma hadli karayaan. Assalaamu calaykum, hilib dalqaha ilaa carabka bir baa ka laalaada, indhaha biraa ka laalaada dushooda, dhagaha biraa ka laalaada, xudunta dahab iyo wuxuu yahay waxbaa ka laalaada, fargal. Waxaana idil waa maxay? Waa ardaydeydii. Iminka wuxuu haddaynu halkaa istaagnoon aayado Qur'aana soo qabanno, way shubayaan. Qaarkood quraarada khamrigay sitaan, way sakhraansan yihiin. Waxaa ka soo kamkamaya jidhkooda drugs iyo xashiishad iyo shiishad iyo sigaar iyo qarmuuno idil. Habeenkii magaalada London haddaad dhex marto Southall, meel la yidhahdo Southall iyo Tottenham. Tottenham dhowrada aad bay u taqaanaa, waa koox meelada kubadda ciyaarta. Tottenham haddaa habeenkii dhex marto 11-kaa soo baxdo, hablo Soomaaliyeed lix lix u socda, lix lix oo wada dhacdhacaya, sakhraansan, mid walba quraaro sidato, lama qarsanayo. Ma dhulkay ka soo baxay? Soo dad ma dhalin? Hooyo aabbaa dhalay. Natiijadii maxaa waxaas keenay? Iskuulkan lagu dhigayo Ilaah ma jiro.
Iyo waxan fusuqan iyo qurunkan iyo waxa weeyaan. Islaan ayaa maalin ii timi, waxaa ku tiri, magaalada London ayaan ka soo guuray, anigu waxaan deganahay magaalada yihahda Luton oo wax yar u jirta London. Marka waxaa ku tiri, waxaan doonayaa carruurta inaad Qur-aan aada iigu dhigto. Waanu tegey, waa yahay, anaga dacwa meesha u joognaa. Waan u tegey, 2 maalmood baan siiyey, wax u bilaabay. Maalintii aan tegey mid yar ayaa tiri, "Macalin, waxaan doonaya wax kuu sheego." Anigayba dacwo iga gudinaysaa. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Waxaa ku tiri, "Do you understand there is no hellfire? It's fake. Ma fahmaysaa, macalin, wax naar la yidhaahdaa inaanay jirin? Naar ma jirto, waa been. And no one created the universe. Adduunkana cid abuurtay ma jiro." Waayo iskuulka wax lagu soo dhigay waxa la yidhaahdo Big Bang Theory. Adduunkani ma jirin, waxuunbaa bug meel cidlaa ka soo yuri, geedahana iska samaysmay, dhirtana iska timid, webigan baa iska yimid, yaxaas baa ka soo dhex booday, baddanaa timid, kalluun baa ka soo dhex booday, bini aadan iska soconaya oo laafyoonaya la arkay. Adduunkan cidima samaynba, isaa iska yimid. It just popped out of somewhere. Meel unba ka yimid, cidna cid samaysay oo ma jirto. Marka waxa weeyaan kadib ma saas ahaa? Waxaan moodayay baan ku dhahay muslimata. Markaasay tiri, haa, hooyadii aabe waa Muslim, laakiin anigu dhayda waan u malaynaya inaan ahay, laakiin soo sax ma ah, sax ma ahan ku. Kadib su'aal kale ayay weydiisay oo anigii anfacday. Waxay tiri, waxaan ku weydiinayaa, haddii if religion is so significant, hadday diintu muhiim tahay, culummada saynisku maxay diin u raaci waayeen? Ma saas ahaa? Haye, sug. Mobilkaygu baa soo saaray boqolaal culummada adduunka ugu waaweyn oo saynisyahanada ah oo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah ayaa ii soo baxday. Mid baan u shiday English wanaagsan ku hadlaya. Waxa uu yidhi, 25 sannadood agnostic, mulxid baan ahaa, waayo diinta Kiristanka iyo Biblekii aan aaminsanaa waa isku dhaceen, laakiin Qur'aanka markaan akhriyey waxay caddaatay Qur'aanku inuu adduunka maanta dadka aqoonta le jooga uu malaayiin sana ka horeeyo, oo Qur'aanka cilmiga ku jira jiilba jiil inuu uga taga mooyaane maanta aan la wada lama bixi karin cilmiga ku jira. Dabadeedna waan islaamay, iminkana shahaadadii baan ku celinaya. Meeshii buu ku ashahaatay. Markaasaa, "Do you still need more? Wax kale, kuwo kale ma kuu shidaa?" May, may, kana igu filan. Adiguna adeer maxaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Meeshii bay tiireed ku muslimtay. Marka waxaa isweydiin leh, gabadhaasi waxay heshay macallin luqadeedii garanaya oo waxaana garan kara. Imisa iyada la mida oo maanta macallin haysan? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa hooyadood markay ay ii yeedhay, waxaa igu tiri, salaada ii bar, sida salaadda loo tukado. Marka islaantaas iyo carruurtaas miyay wada socdaan? Ma wada socdaan. Iyadu waxay leedahay salaad ii bar, iyaguna waxay taagan yihiin naari ma jirto, adduunkana wuu iska yimid oo cidima aanay samayn, wax sameey ma jiraan. Waxaan ku uri, iminka haddaan ku idhaahdo, adeer, meeshan ayaan iska fadhiyaa, digaag shiilan iyo sharaab iyo jibis iyo alaabaa ii soo dhacay, nagtaan ka geliyey, ka warran? Oo you are insane, waad waalantay, mad, waad waalantay. Maxaa dhacay? Dee waa in lasoo sameeyaa oo digaagga lasoo shiilaa oo jibiska lasoo diyaariyaa oo sharaabkii lasoo keenaa. Ma saas ahaa? May, sharaabkan iyo digaaggan iyo waxaanay iyaga me isa soo diyaariyey. It doesn't make any sense. Wax macnaa ma samaysa, waad waalan tahay, wax macnaa ma samaynayso. Iyagaa isa sameeyey. May, ma samayn, macno ma samayso. Way iska yimaadeen. May, saa maaha. Maxaa run ah? They must have been made. Waa in la sameeyey, waa inay cidi samaysay. Waxaan ku uri, digaag yar iyo sharaabkaa yar iyo jibiskaas baa diidan tahay, qoraxdan iyo dayaxan iyo webiyadan iyo badahan maxay kula tahay? Miyagaa isa sameeyey? May. Miyay iska yimaadeen? May. Maxaa saxa? Waa inay cid samaysay. Haddaba cidda samaysay waxaa lahahdaa Allah. Marka waxa weeye ilmahaasi waa ilmo saa loo baabi'iyey. Waxyaabaha laba qisoo naxdin badan. Nin macallin oo Ingiriiska degan Ayaa inan uu macallin u yahay waxay gaadhay Suuratulkaaf, Qur-aanka kala barkiisii ayay gaadhay. Maalintii dambe wuxuu maqlay xan ah inantaasi inay tahay mulxid, Ilaahay aanay rumaysnayn. Waa inan salaada duxada way tukataa, markaad aragto way cadaynaysaa, jilbaab bay ku taagan tahay, wejigeedu waa nuuraya. Ma dhici karto wirtan inay mulxid tahay, ma dhici karto. Markii hadalkii ku soo noqnoqday ayuu u yeedhay: "Adeer, what's going on? Maxaa jira?" Markaas, "Maxaad maqashay?" "Waxbaan maqlay adiga kugu saabsan." "Ma waxaad maqashay inaan ahay agnostic, mulxid inaan ahay?" "Ha, waa run bay tahay, waan ahay, waan ahay." Oo Qur-aankan 15-ka jis xarafkan, even one word of it, I don't believe one word of it. Hal eray, xaraf ka mida ma rumaysni Qur-aankan 15-ka. Oo maxaa salaadan faraha badanle iyo sunnayaashan iyo Qur-aankan iyo? "That is what my dad and my mom want." Hooyaday iyo aabbahay siday doonayeen ba saas, just to make them happy, inaan iyaga ka farxiyo baan doonaya, laakiin waxaan anigu rumaysnahay ma aha. Macallinkaa wuxuu kaloo la kulmay arday wiil Qur-aanka dhameeyey. Sidoo kale waxaan u maqlay inaan waxba rumaysnayn. Kii yaraaba u yeeray: "Adeer, waxaan la sheegay waa maxay?" Kaasi khamiis yaroo cad ma dhigo, khamiis caddaa la dhaha, khamiis cad buu sitaa, cada yarna waa sitaa, cadar buu marsanayaa, maanta dhan waa tukanayaa, Qur'aanka i odhan maayo, wax ka cod macaanna male, tajwiidka soo hay wadayaabas. "Adeer, waxaan aan maqlay maxay tahay? Maxaad maqashay?" "Inaan agnostic ahayo." "Haa, that's true, waa run." Oo Qur-aankani waxaan ma rumaysni, I don't believe it, ma rumaysni. Waayo, maxaa dhacay? Hooyaday aabbahay baa doonaysaa, anu ma doonayo. Laakiin markaan 18 gaaro oon hooyaday aabbahay ka madax bannaanaado, at that time I will show my face, markaas ayaan wejigayga runta ah la soo bixi doonaa. Marka waxa meeshii waxaasi waa tusaalayaasha. Waxaa la mida kumanaan baa la mid ah. Nin aanu saaxiibo nahay oo carruurtiisu masaajidka aanay ka bixin ayaan ku uri: "Yaa wallaahi, maasha Allah, adiga carruurtaadu masaajidkay joogaan, waa maasha Allah, way ducaysan yihiin." "Iska aamus," bur, "iska aamus. Habeenkii markaan guriga isugu tagno waxaan u doodnaa," buu yidhi, "gaal iyo muslim, gaal iyo muslim baan u doodnaa. Maanta dhan masaajid bay joogaan. Weliba sheekh la yidhaha Abu Suhayb oo muxaditha ayaa casharo ka akhristaan. Guriga markaan tagno waxay leeyihiin," buu yidhi, "stupid baa tahay, waxba kama jiraan waxaa sheegaysa." Wuxuu ninkii shaacirka ahaa: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi." Waxaad rajaynaysaa, buu yidhi, inaad badbaaddo, waddadeediina maad marin, doontu meel engegan kuma socoto. Meeshaas aabbaha iyo hooyadu si kastay u dadaalaan, macallin kastoo ku dadaala, Ilaahay mid uu naxariista. Anu maanta magaalada aan deganahay waxaa degan ugu yaraan dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Wax aan maanta aan ku kalsoonahay, magaaladuna diin ahaan ku og tahay, saddex wiil baa ka jira, saddex wiil, saddex wiil oo inay diintu dhab ka tahay la ogyahay. Inta kale wayba ku oranayaanba: "Adeer, Islaamka ka waran?" 50-50, 50-50 waa maxay? Konton konton, kontonna waa, kontonna waa saas. War meesha dhibaato weyn baa ka taagan. Waxaan tegi jiray xabsiyada, kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa xidhan. Waxaan tegi jiray inaan dhalinyarada soo yaro tawciyano, soo wacdino. Kumanaan kun baa xidhan. Marka meesha dhibaatadaas weyn baa taalla. Carruurta waa laga qaataa Soomaalida, carruurtayadii waa laga dhargay, gaalaa guratay. Norway meesha la yidhahdaa ugu daraato, aroor walba waa weerar, guri Soomaaliyeed bay weerar ku yihiin. Carruurtii Soomaalida waa la wada gurtay Norway, Swedhenna waa ku dhowdahay, Ingiriiskuna iminka xoog buu carruurta u qaataa. Tiradooda hadda Ingiriiska ma hayo, laakiin carruur kumanaan kun ah. Waxaan garanayaa hooyo ilmaheedii laga qaatay iyadoo uur leh, maalintay foolanaysayna kii ay foolatay saada u soo dhacay laga qaatay. Meesha loo doonta loo raacayo, doomaha loo fuulayo ay hablaha Hargeysa leeyihiin, Afrikiya rafaadkeeda ha igu riixin, raaxa Yurub bay taallaaye ina waa meesha. Meesha wax yaalla ma laha, wax yaalla ma laha ma yaraatay. Meeshan nimcaad haysataan, laakiin meeshaas Khasaarahaas ayaa yaalla. Mardha waxaa bilaaban doonta in wiilku gurigooda yimaado uu ku yidhaahdo, "Aabba iyo hooyo, waxaan guursanayaa inan Master John baan guursanaya ama waa lay guursanayaa," inuu yidhaahdo. Waayo marka khaniisnimadii iyo dulligii looga dhigo wax fiicanoo iskuulka loogu soo dhigo, inuu sameeyo maxaa u diiday?
لدين عظيم هو السامي، فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني